Su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacada wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, diinta kii u daadshaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Waxaynu dooda iyo falanqaynta iyo faallada isugu soo dirnay oo aynu doonaynay inaynu ka hadlno boolhordhaca iyo barnaamijka koowaad iyo qaabka wadahadalka qaybaha aanu idinku soo ururinay. Guud ahaan markaad eegto qaybtan bandhigeeda ama qaybta koowaad aan ugu talagalnay ka hadalka arrimaha horyaalla bulshada iyo cabashada bulshada, hadday tahay xagga caafimaadka ee taawarada iyo isgaarsiinta kala duwan iyo duruufaha kala duwan ee markaasi bulshada la soo gudboonaaday, kuwa markaasi dhib iyo dheef labadaba isugu jira. Haddii haddaba aynu ku talagalkeenna hore ahaa bal in aynu markaasi arrimahan ka taataabanno, arrimaha aynu ka doonayno guud ahaan inaynu ka soo xulanno, xalaalnimona aynu yacni u soo bandhigno, in aynu tusno bulshada bal waxyaabaha wakhtigaa taagnaa iyo waxyaabaha isbedelay ee maanta, waxa mas-uuliyaddu ay ku farayso iyo waxyaabaha dowladnimada marka laga hadlayo guud ahaan saaran ee markaasi ay dadka gaashaanka uga tahay ee la doonayo in aanay noqon ku sii deysa bulshada, ama ha noqoto kambaniga, ama ha noqoto ganacsadaha, ama ha noqoto qof magac leh oo markaasi looga mildhaabayo arrimo kale oo markaasi u gaara yacni maamulka, taasoo la doonayo in yacni howlo badan isaga ay u fulaan. Haddaba inta badan marka aynu ka hadlayno wakhtiyada aanu idiin soo bandhignay ama hordhaca idinku ahaa ee halkan aad ku daawateen, waxaa ugu horreeyey qaybtan oo ah soo bandhigidii ugu horreysay markii aynu ka hadlaynay taawarada, inagoo ku dhageysanay qaybtii caafimaadka ee ka dambeysay, iyo qaybtan oo mas-uul Xasan markaasi oo ka socday wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta uu kaga hadlayey, iyo injineerka oo isna halkaasi la qabtay oo markaasi la qabanqaabinayay, iyo guud ahaan waxyaabihii halkaasi madashaasi fadhigeeda lagu soo bandhigay oo aad dhowaan ka wada bogateen. Waxaan haddaba falanqayntan iyo faaladan u soo qaadanayaa, waxaynu doonaynaa waa maxay waajibaadka dowladda ka saaran maalinba maalinta ka dambeysa koboca, yacni markaad eegto goobaha kala duwan ee ganacsi ee bulshada, hadday yihiin shirkado, hadday yihiin kuwa wax soo dejiya ee markaasi ganacsatada ah, iyo hadday yihiin guud ahaan kuwa soo koraya ee iyaguna madaxa imka la soo baxaya, iyo waxyaabaha looga baahan yahay wixii lagu xakamayn lahaa. Waxay isugu soo ururaysaa horta wax walba waxa ugu horeeya waa sharciga iyo nidaamka. Markaanu dhinaca ka soo qaadano wasaaradda caafimaadka ama horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka yaalla oo dhan markaad eegto, waa wasaaradda qura ee aan xeerar rasmiya ilaa iyo maanta aan loo dejin oo aanay lahayn xeerkii qaybaha caafimaadka ee bulshada aasaasiga ah. Waxay wasaaraddu ku soo saarto arrimahaasi gaar ahaaneed ama ogeysiisyo ama tallaalo ama qaybo kale oo markaasi ka hortag iyo digniin ay ku bixinayso mooyaane, xeerar gaara oo ka hadlaya guud ahaan xanuunada deegaanka aynu ku noolnahay ee dalka la yidhaahdo Somaliland iyo guud ahaan halka uu kaga yaalo juquraafi ahaan dunida, iyo xanuunada u gaarka ah iyo kuwa la soo dersi kara iyo kuwa dalalka aynu jaarka nahay ee cimiladu marba marka ka dambeysa gudaha loo sii galo ay sii bedeleyso ee ku qotoma qaybaha kala duwan ee lagu xisaabiyo dhigaha iyo loolka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee loo yaqaano dhulbaraha iyo kulaalayaasha, taasoo ay had iyo jeer cudurradu ay ku noqdaan qaar had iyo jeer juquraafiyadda iyo nidaamkeeda markaasi caalamka qaar gaar loogu yaqaano iyo qaar markaasi qariiba oo markaasi soo gala, hadday yihiin cayayaanka, xayawaanka iyo nooc kasta oo markaasi duurjooga oo isbedel ku yimaado, ama kuwii hore oo markaasi dabargo-ay ama kuwo cusub oo la arkay oon hore loo haynin, hadday yihiin noocyada markaasi ku noolaan jiray dalka. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee dalkeenu marka la eego yacni waxyaabaha dheemijka ku keeni karaa ama bulshadu ay markaasi dhibaatada ka tirsanayso, waxay u leedahay in ay samayso khuburo gaar ah oo markaasi loo xilsaaro, xitaa haddii ay awood u leedahay in ay dalbato in ay kala taliyaan oo ay markaasi dadweynaha ay markaasi u soo bandhigaan, iyaga oo u shaqaynaya, iyagoo iskaashanaya wasaaraddan xitaa isgaarsiinta oo markaasi heer qaran oo markaasi la danaynayo bulshada ka danyarta ah iyo ka danweynta ah laftiisaba ay noqoto mid aan lagu hagranayn.
Arrinkooda ee noqonaya mid kor iyo hoosba loogu eego arrimaha markaasi taagan ee ay bulshadu ka cabanayso. Halkan waxaan idinku soo bandhignay laba qaybood oo iska soo horjeeda, oo ah mid ay wasaaraddu markaa kaga hadlaysay taawarada wakhtigaasi taagnaa, oo ahaa markii ay maalinba nolosha ama yacni wakhtiga maanta halka ay marayaan shirkaduhu, iyo markaas weyfiskos markay meel yar bir ka taagaan, ay taawar yar ka taagaanba, ay noqonaysay afarta moobil ee isticmaalaa lama heli karo, nadkiibaa kaa baxay, oo ay had iyo jeer maalinba korriin soo sameynayeen, taasoo ay bulshadu ugu soo dulqaadatay duruufahooda dhaqaale ee maalinba korriinka ku jiray iyo maraaxilkii markaa raadqaadka ahaa ee ay ku soo jireen isgaadhsiintu. Haddaba innaga oo ka duulayna marka ay tanaadeen ee dakhligii ay markaa bulshadu ay gelinaysay iyo macaamilkii ay la sameynaysay iyo waxqabashadii ay markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii siyaadinayeen, iyadu ayaa waxay noqotay inay markii dambe ay gaadhaan heer markaasi isku filnaansho, oo arrimahoodu ay noqonayaan qaar markaasi aan u turayn dadka oo ka hadlaya oo keliya inay hawsha ay doonayaan oo keliya ay u fusho, ugu horeyn ama ugu dambeynna ka doonaya danta ay leeyihiin oo keliya, laakiin aan danaynayn bulshada. Haddaba dadka iyo yaa u dhexeeya? Innagoo haddaba arrimahaasi guud ahaan ka duulayna, kala hadlayna yacni in isbedelada markaa ku yimaada xoogga iyo dhaqaalaha markaasi ay ku soo kordhiso qaybaha kala duwan ee xidhiidhka bulshadu ay la sameynayaan iyo had iyo jeer macaamiisha maalinba maalinta ka dambeysa ku soo kordhaysa, taasoo noqotay dakhliga jeebka had iyo jeer isgaarsiinta mid kor u qaada oo noqota heerarka ay maanta marayaan tu ay ku soo gaadhaan. Haddaba doodaha looga baahan yahay marka laga hadlayo dowladdu iyaduna inay markaa la jaanqaado xiliyadaasi aynu ka hadlayno ee ay soo martay ee jaanqaadka ahayd isgaarsiintu, ee taawarada ay la daalaadhacaysay inay kolba meel ku taagaan, ee nadkoodu ahaa maanta ma helaysid, beritoole waa laga yaabaa, goordhobuu kaa go'aya macaynka, deedna net kugu filan ma haysatid, haddana shabakadeedu way gaaban, waxyaaba noocaas oo inta badan aynu ku soo naqaanay oo ahayd koritaanka iyo markaasi heerarka ay marayeen xilligaasi. Marka ay dadka xitaa kaadhka siinayaan, kaadhkoodu wuxuu ahaa sim kaadhka marka lasoo qaadanayo ilaa $35 iyo qaarkoodoo ka sarreeyey. Aakhirkiina maanta waxaynu ognahay inuu $1 ba sii marayo. Taasina waxay maraysaa yacni wakhtigaasi in ay doonayeen bal inay helaan dhaqaale markaasi ay ku gaadhaan baahiyaha haystaa ee markaasi ay ku dabooli lahaayeen siday dadweynaha ugu raalin gelin lahayn adeegyada ay u qabanayaan. Haddaba halkan waxaynu arkaynay in dowladdu markaasi xilligaasi dee marka laga hadlayo duubistan hore inay difaaca ay u soo gashay oo ay leedahay markay taawar meel ka taagaanba taawar kale haddii aad weydo telefoonkaaguma baxayo. Haddaba halkan waxaa ka dambeysay waraysi kale oo aynu ka soo qaadnay heerar caalamiya oo idaacadda BBC da nin aqoon-yahani uu ku bixinayay oo uu ku tilmaamay in taawarka marka meel laga dhisayo cidda markaasi hawl ka qabsanaysa ama shaqo laga qabanaya ay u jirsato 500 oo tallaabo ama mitir, oo markaasi uu isticmaalayo adeega halkaa ku yaala iyo taawarka marka shaqo laga qabanayo in remote iyo nidaam elektroniya oo lagu isticmaalo mooyaan aan laga maartay aan loo dhowaan karin. Halka maanta inagu xaafadaha dhexdoodana aynu ka taagnay xayndaabyana aynu u sameynay iyaga iyo markaasi mashiinada run ahaantii iyaguna aynu ka hadli doono ee laydhka. Haddaba arrimaha noocaasa marka aynu ka hadlayno ee guud ahaan aynu doonayno inaynu ku soo qaadanno faallada iyo falanqayntii aynu uga dan lahayn hordhaca, bal horta inaad sii dareentaan oo aad wax ka sii ogaataan howlaha idin hor yaalla ee aynu idinku soo bandhignay qaybta koowaad, iyada oo markaasi aanu ugu talagalnay in qaybaha dambena aad ku ogaataan bal maraaxilka ay soo mareen iyo waxyaabaha markaasi halkaasi ka muuqday. Xildhibaankani waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu soo bandhigay inay markaa ka mid ahaayeen ugu yaraan 200 iyo wax la jira oo taawar inay ku yaalaan magaalada. Sida markaasi aqoon-yahankan caafimaad ee caalamka kusoo kala bixiyey qaybaha kala duwan ee markaasi isgaarsiintu ay ku leedahay daafaha caalamkana qaar badan kusoo arkay, run ahaantiina laga wareysanayay idaacadda weyne BBC da, ayaa waxauu hadalkii kusoo koobay magaalooyinka waaweyn ee aynu garan karna ee sida Jabuuti, Itoobiyada noo dhow, magaalooyinkooda waaweyn wax taawarahoo ku dhex yaala inta aynu ognahay ma jiraan. Way jiraan oo waxaad arkaysaa xaafadaheenna dhexdooda iska daayo guryaha dushooda in la saaray, taasoo uu sheegay in meelaha qaarkood ay ka dhacdo, laakiin marka la eego aanay noqon karin radioactiveka halkaas saarani inuu yahay mid markaasi dadka dhibaatada yacni uu ku keeni kara ay tahay mid saxa sida uu uga hadlay. Arrimaha aynu doonayno haddaba inaynu saxno ee aynu doonayno in ay dowladdu wax ka qabato waxa weeyaan cabashada dadweynaha ee maalin iyo habeen, aroor iyo dharaar kasta taagan ee isa soo taraysa, taasoo la doonayo xukuumaddu inaanay ugu habran Xoogga iyo dhaqaalaha inta badan ay markaasi sameeyeen ama ay la yimaadeen iyo horumarka ballaadhan ee markaasi bulshada ay markaasi ku dhex leeyihiin ee ay ku dhisteen hantida faraha badan ee markaasi daafaha dunida iyo dalkaba u dhex taallaa qaybaha isgaarsiinta ee dalku, iyagoo markaasi u helay in ay guud ahaan lacagtii sarifka ahayd iyagu gacanta ku dhigaan, ay mar labaad iyagu baana ka noqdaan, ay mar saddexaad dhexdooda isku sarrifaan, ay mar afraad noqdaan in ay hantiyaan guud ahaan qaybaha halkan ku jira ee bulshadu ay u baahan tahay ee noloshooda ku qotoma, halkii ay iyagu wax ka soo kordhin lahaayeen in wixii jiray wax lagu dara iska daayo, ay iyagu damaaciyaan in ay had iyo jeer soo bandhigaan wixii dadku ay gacanta ku hayeen waxaan ka weyneyn, oo ah inay iyagu intaasi uun ka dhigaan qaab markaasi hab elektroniga ay u rogeen oo noqonaya inay shaqadaasi intay ku bedelaan tu iyagu ay leeyihiin ay ka dhigtaan loo daba fadhiisto. Haddaba arrinta laga doonayo horta aynu iminka ku raagaynaa, aynu kasii hadlaynaa, waata caafimaadka. Waxaynu ka doonaynaa xukuumaddu in ay markaasi xitaa marka laga hadlayo qaybihii baanalada ee iminka lagu soo bandhigayey qaybaha kala duwan ee hodheelada ee markaasi shirkaduhu ay markaasi iyo wasaaraddu isugu yimaadeen, oo qaybaha dambe ee labada qaybood ahaa ee labaad iyo saddexaad aad ku arkayseen, ayaa halkaa waxaa ka hadlayay garyaqaan isaguna ka mid ahaa garyaqaanada dhalinyarada ah ee Somaliland, oo run ahaantii in badan tilmaamay sharcigu wuxuu muhiim u yahay qaybaha geedi socodka nolosha bulshada iyo dowladda oo wada socda. Marka ay jaanta isla helaan inay noqon karaan in wax lagaga qaban karo howlaha markaasi kolba cusub ee kusoo kordha oo halis gelin kara in nolosha bulshadu ay qaarkood khatarba ku gasho ama ay noqoto in ay la soo gudboonaato in markaasi ay soo gaadhaan dhaawacyo iyo dhibaatooyin nafeed oo markaasi ku keeni kara dhimasho. Arrimaha noocaas marka aynu markaa eegayno ee aynu ka hadlayno, waxaynu horta horreysiinay noloshii oo ah in marba marka ka horeysa ay wixii yimaada uun markaasi la adeeco, la yidhaahdo hawshaa waynu u baahannahay ee hawshaa ha la qabto, laakiin aynaan ku darin oo ay noqoto in shuruucdii iyo nidaamkii ka horeyn lahayd ay noqoto inaynu meesha ku jirin. Markuu ka hadlayey garyaqaanka Dafac arrimaha, yani marka laga hadlayo ID cardka, waa kan ugu imboortsan ama ay markaasi daaran tahay in yani dhalashada qofka iyo marka laga hadlayo guud ahaan dariiqa la yidhaahdo family sheetka ama warqadda lagu soo koobo xogta markaasi qoyska iyo qeybaha kala duwan ee qoyskaasi uu ka kooban yahay, lab iyo dhadig, iyo gooraha markaasi ay u asteysan yihiin dhalashadooda iyo xiliyada kala duwan ayaa markaasi aynu ku muujinayn. Markuu ka hadlayo ID-ga, yani waxay ahayd buu yidhi maanta in lagu galo voterka iyo arrimaha noocaasa midna may ahayn. Waa runtii. Halkan haddaynu soo qaadano, waxaa ka hadlaysaa qayb markaasi shirkadda suuqgeynta Telesom ay leedahay oo ku soo bandhigtay adeega la yidhaahdo Xoogsade. Waxay keentay barnaamij ay kaga hadlayso in ay arrimihii guud ahaan dadku ay lahaayeen oo dhan oo ay markaa moodayaan in ay iyagu nolosha qayb u hayaan oo ay dadkii xitaa ka dhigeen qaar aan waxbana akhriyin, aan aqoon lahayn, aan waxba dhisi karin, aan xitaa damaanad iyo aaminaad midna yeelan karin, inay ku soo bandhigaan barnaamij ballaadhan oo markaasi ay kaga hadlayeen arrin ku saabsan in ay sida kadhaweeyaha oo kale oo iminkaba ay la wareegeen ay ku qaataan. Halka waxay ku soo bandhigeen shaqooyinka ay ka bilaabmaan hudheelka ama cunto karinta. Waxa ay ku dareen qaybaha kala duwan ee dhismaha, hadduu yahay qaldawalihii, hadduu yahay kuuligii, hadduu yahay wastaadkii, hadduu yahay injineerkii, hadduu yahay foormaankii, guud ahaan qaybaha kala duwan ee dhismaha, kii balaadka dhigayey, kii markaasi bilamanka ahaa ee qasabadaha xidhayey, kii dabka gelinayey dhismahaasi, guud ahaan aqalka nidaamka loo dhiso oo dhan oo qaybihiisa kala duwan ay doontay inay markaasi halkan kula wareegto. Waxa uu markaasi Cabdikariin oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta dalka iyo dadkaba u doodi lahaa, nin da'yar oo mustaqbalkiisa siyaasadeed dhisayana ka mid ah, inuu noqdo inuu la jaan qaado oo uu berri toole oo doroso in dadweynahana uu waxgashado, dadka uu doonayo inuu difaacana iyagana uu waxgashado, oo labadaba uu markaasi si cadaalada isugu dhex wado, ayaa isna halkaasi ka jeediyay hadal yaroo gaaban oo markaasi leeyahay: imisaad guri fadhiday, intaad aragtay iyada oo uu tiq leeyahay maxay ahayd beebku, markaasaad cidaad u yeedhata garan weyd. Yacni waxa uu markaasi jidaynayaa in arrinta uu doonayo ee ah bilamanka iyo hawshan ay la timi, marka laga hadlayo qaybaha kala duwan ee markaa Telesom ay ku qaadanayso, taa shaqaaluhu ay ka hadlayaan ee ay intaa ku soo jireen ee ay dalkan kaga soo bilaabeen dhismihiisa.
Oo haddii ay ammaano aanay lahayn, haddii aanay dhismahoodii, haddii aanay khaydka xidhan karin, haddaanay sida loo qabsado xitaa malqacadda iyo marka laga hadlayo masaxaadda ay ku masaxaan bahalkan maxay gidaarka iyo dhismaha qaybaha kala duwan ee khaydka ay u saaraan, miisaanka marka uu lebanka iyo seeska iyo nidaamka ama deyrka ama gidaarkaba uu xidhayo iyo qaabka ay markaasi u talbiisaan iyo waxaasoo dhami, waa intii guryaha maanta inoo dhisan 99% iyagaa dhisay. Haddana waxay ka dhigeen oo wasaaraddii shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay u soo fadhiisatay inay ku taageerto, iyada oo markaas shirkadaasi dee wax gashanaysa. Waxaynu haddaba doonaynaa dhaqaalaha markaasi ay hayaan dadka kambaniyada ah ee had iyo jeer dee markaasi ay dhiishoodu cagaartay ee sida wanaagsan maanta maasha Alleh ee maraya in aanay noqon qaar ku tacadiya oo ku xasuuqa lacagta iyo hantida ay ka heleen kuwan cawlcawlan ee markaasi iyagu ay ku tanaadeen ee u arkaan inay markaasi haddana cunaqabateeyaan. Bal yay doonayaan inay ku soo bedeshaan? Kuwana waa kuwa isticmaala telefoonkooda iyagii qoysaskooduba, waa kuwa isticmaala bulshada qaybaheeda kale adeegyada ay bixiyaan ee telefoonada ah. Markay keeneen gaadhigii sabadda walaaqayey, markay keeneen wiishkii ku afuufayey sabadda oo looga baahan yahay, maadaama dal soo kobcaya oo dhismaya aynu nahay, in aynu markaasi la jaan qaadno oo dadkii gacanta ka shaqayn lahaa ay noqoto. Dalka Etoobiya aad aragtay maalin kasta. Marka dalka Etoobiya aynu ka hadlayno, run ahaantii waxa uu sameeyaa iyada oo cagafyadii iyo qaabkii dee maxay wax loo dhisayey iyo sheewaladii iyo kuwii dhulka hagaajin, yacni dee injineeri kale dhisi kara meel kasta, ayaa haddana waxay dhigaan carrakaawooyin kala duwan si ay bulshada intaa u shaqo geliyaan oo kuuliga iyo qaybahooda iyo aasida iyo dee carrakaawada ay ku wadaan. Innaguna waxaynu nahay dal dhismaya oo dagaal ka soo doogay oo burburay oo la doonayo in dadkeennu ay noqdaan qaar markaasi dhulka ka soo bilaabma oo barta hanaanka kala duwan ee markaasi dhismayaasha ama qaybaha kala duwan ee makaanikada, qaybaha kala duwan ee lagu dhisayo, maxay lagu dhigayo, maxay balaadka ama maxay marmarka, qaybaha kala duwan ee qaabka loo xidhayo laydharka iyo nidaamkiisa, hadduu fooq yahay iyo hadduu guri gaaban yahay, hadduu guri dheer yahayba. Intaa way ka soo gudubtay oo waxay isku qaaday dhammaan dhismihii, waxay ku dartay haddana geerishadii, haddana waxay ku dartay qaybihii kala duwanaa ee xidhnaha. Waxay haddana soo qaaday inay soo samayso mooto yar oo markaasi ay ugu tala gashay in halka aad doonto intaad hudheelka kaga dalbato ay noqoto inuu kugu keeno adeegaasna. Taana ay noqotay dhaweeye labaad. Dhaweeyihii muddada inta badan ay ku soo shaqaynaysay ee sida saadka ahaa ayay mar keliya isku laba rogtay oo cid ka qabata iyo xuquuqdii iyo nidaamkii dowladnimo ee meesha jiray uu noqday mid meesha ka baxa. Shalay baa wasiirku waxa uu ka hadlayey ama uu soo rogay oo uu soo saaray qoraal ah in fariimaha qofku aanay ku soo dhici karin. Laakiin waxaa mar walba la doonaya horta isgaarsiinta marka xitaa simikaar ka qaadanayso, qofka ka qaadanaya ee macmiilka ah waa inay shuruudo iyo waraaq qoran oo nidaama ay usoo dhigaan. Anigaygan idla hadlaya, 4 sano ka hor bay ahayd markii aanu ka wada hadlaynay Telesom in aan anigu kaarhka leeyahay in aanay fariin ii soo diri karin. Aakhirkiina aanu isla gaadhnay in ay noqdaan inay ii soo diraan oo keliya fariinta aan ku ogaanayo bankiga iyo reedka uu soo dejiyo. Halkanaan kusoo bandhigi karaa, dad badanna way ogyihiin arrinkaas, way la socdaan, laakiin waxa ay la yaabanayeen annaga iyo Telesom hadalkan dhex maray. Way jirtay oo inta badan xafiisyada gaagaaban ee dee ay yararku joogaan ee aanay awoodda lahayn waanu isla dhaafnay, waxaanu isla gaadhnay dee meelaha ugu sarreeya ee markaasi hawshaa qaban kara. Waxaanu wada galnay ballan. Waxaan ogaaday xitaa marka ay fariimaha u dirayaan dadka qaybaha kala duwan imika dadka ka cabaadiyey ee wasiirku uu maaragtay iminka joojiyey iyo xaaladda markaasi iminka hadalladan iyo hadalhayntan iyo soo bandhigidan arrimaha kala duwan ee isgaarsiinta lagu weydiinayay, su-aalihii ay ka mid ahaayeen: kaarhka yaa leh, maanigaa leh mise shirkadaa leh? Waxay noogu xidhan kaarhka saadkii baa kuugu xidhan, ID-gaagii baa ku xidhan iminka aynu ku hadlaynay, oo isna u baahan xogtaada iyo guud ahaan xogaha kala duwan ee xafiis iyo caafimaad iyo maxay hodheel iyo guud ahaan adiguba aad leedahay qaybaha kala duwan u kala baxdaa. Totally wax shuruuca oo inoo dhaxaysa oo ah xitaa fartaada printka marka aad dhigayso ee faraheenna la qaadayey ee doorashada aynu ku gelaynay, xogtaasi meesha ay ku jirta way noqotaa meel xasaasiya, way noqotaa meel lagu dhowrayo oo lagu ilaalinayo oo noqonaysa in aanay aayar iska bixin. Waa inay noqotaa qayb boodha oo loogu talagalay in dowladdu ay leedahay iyo qayb kale oo markaasi bulshadu ay leedahay oo isdheeli tira, oo aanay noqon mid ay dowladdu awooddeeda ku marsato, aanay noqon shirkaduhu ay doonaan inay sameeyaan, inaan ciddii la doono loo adeegsan karin, inaan qaab argagixisa xitaa maaragtay loo asteyn karin.
Run ahaantii shaqaalaha xitaa gacanta ku haya in ay sugaan arrintaasi, yacni sirta ah ee qofku leeyahay, waa arrin aad u xasaasi ah. Taa lafteedu waxay noqotay inaan shuruucdeedii iyo nidaamkeedii dee iminkadun lagu baraarugsan yihin. Waxyaabaha loo soo bandhigayo hadalhaynta kala duwan ee dadku markaasi bulsho ahaan dhex maraysana ay ka mid tahay in lagu ogaado arrimahaasi. Haddaba aniga iga la hadlaya xilligaasi waxaanu in badan ka wada hadalnay Telesom inaan anigu kaadhka leeyahay, in marka la eego maanta ay ku soo biirtay ID-gii oo uu iigu qoran yahay nambarkaygu, in aan ku geli karo marka laga hadlayo nidaamka voterka sida uu iigu jiro, in ay ku qoran tahay guud ahaan marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha oo la doonayo roolkii ay lahayd inay ka qaado, oo la doonayo in uu kaadhkaasi ama ID-gaasi noqdo mid isku xidha qaybo badan, oo hadday tahay baanka, hadday tahay maxay ahayday shaqaalanimadaada, hadday tahay maxay ahayday qaybaha ID-gaaga, hadday tahay meeshaad hanti yani ka amaahan karto, waxaasoo dhan, hadday tahay tii caafimaadka, hadday tahay ubadkaaga iyo rikoorkiisa, hadday tahay dhalashada iyo goorta ay dhasheen oo dhammaystiran, yacni maalinba meel la soo gaadho oo kor loo qaado, ay noqoto hawshaasi tu isku wada xidhan. Qofka marka la raadinayo ee muwaadin Somalilander ah uu yahay ee aanu ahayn mid lagu kala saari waayey muwaadinkii iyo qofkii kale, laakiin kaynu ka hadlayna uu yahay muwaadinka Somaliland, uu yahay mid beritoole macluumaadkiisa lagala xidhiiri karo oo raadkiisa, haddii noloshiisa, caafimaadkiisa, qaybaha u soo kordhay, carruurtiisu intay ka kooban tahay, inta nool, inta dhimatay, inta maqaangaadhay, inta wixiiba ay ku wada dhammaystiran yihiin laga heli karo. Arrintaasi waxa aynu doonaynaa markaasi mid buddigu ah oo maanta dowladda Somaliland totally aanay lahayn. Waxaynu isweydiinaynaa halkan oo kale imika markaynu dee wasiirka ka arkayno, wuxuu soo saaraa xeerar iyo maxaa ahayday xeerar kale oo markaasi raacaa ama xeer nidaamiyayaal wax lagu tilmaamo oo iyaguna sii kaba. Laakiin waxaa ka horeysa horta area code waxa la yidhaahdaa jira ama number uu leeyahay dal kasta. Dal kasta lambarka haddaba uu leeyahay ee ah sida ka Jabuuti ee 253-ga oo kale, Etoobiya oo kale 251, innagu waxaynu leenahay keena ah 252. Haddaba ma innagaa leh? Ma ninka shirkadda Horyaal, maxaa la yidhaha, aynu ka soo farcannay ee teenan Telesom iyo ay ka soo farcameene Xamar gundhigeedu yahay ee halkaa degan ee ganacsadaha ah ee berigii horena Barakaad lahaabaa leh? Ma dowladda Soomaaliya dambaabta? Ma innagaala leh? Yacni sidee ayay suuragal ku noqon kartaa aniga oo lambarkaygan maanta sita aan iminka Somaliland ku joogo ee aan haysto ee 442-ga ah ee anigu aan ku hadlo, daqiiqadan doono Xamar waan la hadli karaa, gobol ka mida Soomaaliya waan la hadli karaa? Awal xitaa waxaa jirtay in marka aad ka baxdo magaalooyinka Somaliland, markaad u eegto lambaradoodu sida 49-ka, sida 44 saddexda four, sida 42-ga, sida 46-ka, sida 45-ka, waxay ku astaysan yihiin gobollo. Laakiin haddana waxaa jira nambaro aan iyagu intaana ahayn oo iyaguna guud ahaan ka wada dhexeeya dadka oo aan lagu astayn karin gobollo, laakiin markii hore qaarkood intooda badanna saasay ku astaysnaayeen. Haddaba marka laga sii gudbo ee taa la yidhaahdo, iminka waxaa jirta shirkad yacni deeta Xamar ku taala, Horyaaliyad waxa la yidhahda, anigu ma aqaan horta, ayay ka mid tahay. Laascaanood bay ku leedahay xarun. Yaa rukhsadda u siiyey inay ku yeelato markaynu ka hadlayno dalkeenna? Laakiin markaynu ka hadlayno 0025263 baynu inagu ka bilaabanaa. Ma extension ahaan 63-gaasi in laga dhigay oo extension ahaan 65 laga dhigay iyadana Somtel, oo midna Telesom ay isticmaasho, midna Somtel, laakiin 252-ga ah 00-gu ama pluska lagu horreysiiyo ee la yidhaahdo code area number oo dalku leeyahay ee dal kastana lagu soo galo ee ah halka laga soo galo, horta yaa leh? Yaa damaanadiisa leh? Yaa qaadi kara? Yaa awood u leh in xogtaadu ay markaasi ilaashanto? Arrimaha aynu ka hadlayno ee lagu soo bandhigay guud ahaan shirarka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee qaarkood 4 saacadood socdeen waxay noqonayaan iyadoo xitaa macaawaba ay ka socoto Maasoor. Mid kaloo ka mid a oo arrinkaasi lagaga sii hadlayo waxay ahayd in horta wasiirka la weydiiyo, yacni koodhkan, yacni dalkay aynu wada lahayn Soomaaliya la isku keen odhan jiray, iminkana labada dal aynu kala nahay, sidee ayuu inoogu xaqsoonayaa?
Ama sidee ayay noqonaysaa in iyaguna ay nala soo hadlaan, inaguna aynu la hadalno? Waxay naga dhexeeyaan, wixii inaga dhexeeyena aanay inoo kala socnayn, cid inoo kala saartina aanay jirin. Ilmahaygu xuquuqda ku leeyahay, ilmaha iyaguna ku dhaqan Soomaaliyana uu xuquuq ku leeyahay. Guud ahaan xuquuqdaasi ay tahay tuna saamaysa ummaddii la odhan jiray guud ahaan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ee maanta labada dal aynu kala noqonnay. Yaa haddaba damaanad qaadaya xogaha kala duwan ee la uruurinayo ee ay hayaan shirkaduhu ee shaqaalaha ah ee lacagtooda lagu soo diro, ee maantaba lagu ogyahay oo qaarkood ay soo bandhigayeen warbaahinta in shaqaalaha Somaliland uu yahay 20,000? Xogaha dhowristooda iyo ilaalintoodu waa wax adag, waa wax lagula xisaabtamo shirkadaha, waa wax maaragtay khatar keeni kara, waa wax markaasi faa'iidadooda leh, laakiin waa marka si dhowrsoon loo ilaaliyo. Haddaba maxaa gacanta inoogu jira maadaama koodhkii daleed ee markaasi guud ahaan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ka dhexeeyey uu inaga wada dhexeeyo, oo goortaa doonto ama 424 sido ama 4424 sido ama maxaa heeday 445 sido ama isagu nambar kale ha sito ama Jiliba kaala soo hadlo ama Jamaame ha joogo ama Muqdisho dhexdeeda ha joogo ama adigu Somaliland Hargeysa joog ama meel ka baxsanoo maxaa heeday deegaanada goboladeeda ah joog, wax idiin dhexeeyaa totally ma jiro. Qof wal oo Somalilandera oo page furtay ama diiwaan gashanaya Gmail ama diiwaan gashanaya Facebook wuxuu ku diiwaan gashanayaa +252. Waxaa kaloo raacaya wixii kale gaarka inoo ahaa, waa extension, taas waa qaybin uun. Laakiin haddaba xogaha aynu ka hadlayno ee xuquuqaadka shirkadahan ay qaarkood fariiqoodu iminka dee ay yihiin halkan iyo halkaaba, halkan iyo halkaaba, shirkadaha waaweyn oo dhan way ku wada leeyihiin. Innaga haddaba maxaa inoogu yaalaa dowlad ahaan, guud ahaan, ummad ahaan? Waxa laga hadlaya ee wakhtiga badan lagu qaatay majara habaabinta inta badan bulshada ku socota, arrimaha aynu doonayno inaynu sida cad uga hadalno wasiirka iyo wasaaradaha kala duwan ee dalkeenna ee sida tanoo kale ay tahay takhusaysa ee ah 252, yani 00252 eg 251 Ethiopia, 253 Jabuuti. Innagu haddaba Somaliland ahaan gaar waxaynu u leenahay ma jirto, waxay Soomaaliya gaar u leeyihiin ma jirto. Wixii dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya wada leh wuxuu awoodi karaa oo uu kantarooli karaa oo uu ka qaban karaa ama uu ilaalin karaa koodharka dibadda iyo gudaha iyo wixii internet guud ahaan la yani isticmaalay, kharashka dowladda ka soo gelaya, meelaha ay ka cakarintay inay dowladdu sheegi karin in dakhliga ay hesho lambarka lala joogo dee maxaa yeelay Raaskamboni iyo ka lala joogo Lowyacado iyo ka lala joogo Sanguuni, yacni ma eegi karaan. Lambarka waa isku wada midun. Xogtaana meel ay ka heli karaan oo ah in ay inta Somaliland ku sugan oo qura inay ogaadaan inta nambar ee ay bulshadu haysato, ama ha noqdo ajaanibka jooga, laakiin xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliya inta ku jirta inta ay haysato laguma ogaan karo. Markaa lagulama xisaabtami karo shirkadihii cashuurtii laga qaadi lahaa ee ku waajibay arrintaasaanay ka qaabilayn. Markaa dowladdii korriinkii ay samayn lahayd iyadu waxay ka hadhay markaa arrimihii qawaaniinta iyo shuruucdeedu waa ka dabatag. Oo qaybtii labaad ama qaybtii saddexaad waxaa ku daawateen Xasan oo leh 30 sannadood ayaynu jirnay, 30 wasiir baa la bedelay, wasiirkana ugu cimri dheeraa buu yidhi iminka jooga, mid waliba sanad buu joogay. 30-kaa markaa sannadood, 30-kaa wasiir ee la bedelay, wasiirkii isagoon waxba diyaarin, waxba qaban, waxba isku dubaridin ayay noqotay in wakhtigiisii sanadkaa uu ku dhammaysto, dabadeetana xilkii uu banneeyo. Waa arrintuu inagu soo kordhiyey Xasane ay ku daawan doontaan qaybaha yani labaad iyo saddexaad mid bay ku jirtay waan ku soo bandhigay. Bal horta marka hore aad ka bogataan, mar labaadkana halkan aan idinka asteeyo qaybaha jira. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa, aan idiin soo wadaa qaybo kale oo iyaguna idinka yaabin doona oo bulshada markaasi adeegyo iyo lacagaha lagaga qaada ay yihiin waxaan caqliga galayn oo laakiin loo astaystay arrimahan. Intaasaan kan ku soo gabagabaynayaa ee fikirkiinu waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.